Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba halka la isla marayo doorashada ka bilaabantay dalka Turkiga aroornimadii saaka oo si habsami leh ugu bilaabantay dadweynaha Turkiga ee codaynaya ayaanu barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. 60 milyan oo Turkiya ayaa isu diiwaan geliyey inay ka qayb galaan doorashadan oo ah wareeggii labaad, iyadoo oo wareeggii hore ee doorashada dalka Turkigu, sidii aad la socoteen, ay ka qabsoontay dalkaasi Turkiga 14-kii bishan May, oo labadaas markaasi u tartamaya wareeggan labaad ee xisbiyada ama murashaxiinta Recep Tayyip Erdogan, madaxweynaha haatan ee dalka Turkiga, iyo weliba ninka la loolamaya ee wareegga labaad la soo gaadhay, Kamaal Kılıçdaroğlu, ay midkoodna uu ku guuldaraystay inuu markaasi wareeggii koowaad uu gaadho tiradii laga rabay oo ah in ka badan 50 ama 51, iyada oo markaasina weliba uu jiray murashixii saddexaad ee Sinan oo isaguna markaasi helay, waa murashixii saddexaad ee 5.2%, iyada oo murashixii kusoo xigay oo ahaa Kılıçdaroğlu ama Kamaal Kılıçdaroğlu, murashaxa mucaaradka ugu weyn, uu isaguna markaasi helay 45%, iyada oo madaxweyne Recep Tayyip Erdoganna uu helay 49.5, oo markaasi ay Erdogan uga dhignayd inuu guuleysto wareeggii koowaadba in ka yar 2,500,000 oo qof oo keliya in uu helo. 55-kii milyan ee codaysay, 2.5 milyan haddii uu heli lahaa Erdogan, wareeggii koowaad ayuu ku guuleysan lahaa in uu qaado. Wareeggan labaad haddaba ee ay isku soo hadheen Recep Tayyip Erdogan, madaxweynaha haatan ee dalka taladiisa haya, iyo weliba murashaxa loolanka adag kula jira ee mucaaradku ay taageerayaan ee Kamaal Kılıçdaroğlu, waxay wareeggii hore kaga duwan tahay wareeggan murashaxu wuxuu ku guuleysanayaa simple majority waxa la yidhaahdo, oo ah murashaxa labada murashax badiya. Haddii sidii ay u kala horreeyeen labada murashax ay doorashadu markana u dhacdo, Erdogan ayaa guuleysanaya. Dadka saadaalinaya ee inta badan ka hadlayaana waxa ay sheegayaan in labadii toddobaad ee ka dambeysay xilligii ay wareegga koowaad ee doorashadu dhacday ay waxyaabo badan isbedeleen, rajada Erdoganna ay haatan tahay mid aada u sarreysa. Intii ka dambeysay doorashadii hore, dad badan ayaa xaqiiqsaday ama ogaaday in Recep Tayyip Erdogan, maadaama oo isbahaysiga uu hogaaminaya ay tirada baarlamaanka ku guuleysteen oo weliba aqlabiyad xoog leh ay ku guuleysteen, in aanay suurtagal ahayn in la doorto Kamaal Kılıçdaroğlu. Qaar ka mid a markaasi taageerayaashiisii ayaa la saadaalinaya inay xagga Erdogan u weecdaan, maadaama oo Turkidu ay necab yihiin kala qaybsanaanta ama muranada, maadaama oo haddii ay soo baxaan madaxweyne iyo xisbi kala qolo ah ama kala xisbi yahi ay markaasi adkaan doonto siday u wada shaqaynayaan. Dad badan oo markaasi maslaxadda eegaya dalka Turkiga ama dadweynaha Turkigu waxa ay markaasi ay rajaynayaan ama ay jeclaysanayaan in maadaama oo isbahaysiga loo yaqaano isbahaysiga bulshada ee uu ugu wen yahay xisbiga Erdogan ee AK Party ay markaasi iyagu ay ku guuleystaan madaxtinimada, si markaasi dowlad degan ama deganaansho siyaasadeed iyo xasilooni dalka Turkigu uu gaadho. Markaasi weliba waxyaabo badan ayaa jira oo dhinaca xisbigii saddexaad ama murashixii saddexaad ee Sinaan ay kala qaybsaneen xisbigiisii iyo weliba isagu ama xisbiga qeybo ka mid ah. Markaasi murashaxa qudhiisu waxa uu ku biiray oo uu la bahoobay madaxweyne Erdogan, halka xisbigii uu ka sharaxnaa hogaamiyihiisa ama guddoomiyihii xisbigu uu u weecday dhinaca mucaaradka, oo markaasi la rajaynayo in la kala qaybsado 5-tii milyan ee Sinaan u codaysay. Sinaan 5-tii milyan u codaysay haddii la kala qaybsado, markaasi taa qudheedu waxay ka dhigan tahay in Erdogan haddii xataa ay 2 milyan uu helo uu markaasi soo baxayo, oo markasta rajada Erdogan ay tahay mid sarreysa sida dadka falanqeynaya ama saadaalinaya ay rajaynayaan. Waxyaabo badan ayaa jira oo lagu doodayo ama lagu loolamayo oo ah doodaha labada dhinac ay bulshada Turkiyiinta ay u bandhigayaan. Waxyaabaha markaasi ay ku loolamayaan ee midba midka kale uu rabo inuu kaga badiyana waxaa ka mid a waxyaabaha mucaaradku ay ku doodayaan ama ku dhaleecaynayaan xisbiga Erdogan. Waxaa ka mid a madaxweyne Erdogan sidii uu maareeyey dhulgariirkii ka dhacay dalka Turkiga, iyo sidoo kale maciishada iyo sicir bararka dalka Turkiga ka jira oo aad u sare maray ama aad u sarreeya ilaa uu gaadhay 50% wax ka badan, oo uu ka mid yahay dalalka ama shanta dal ee adduunka sicir bararka ugu badan uu ka jiro, oo markaasina uu Kamaal Kılıçdaroğlu uu ku doodayo inuu isagu yahay nin dhaqaalayahan oo wax badanna ka qaban doono, iyadoo oo weliba taariikhda Kamaal Kılıçdaroğlu uu yahay nin lagu yaqaano inuu xagga dhaqaalaha aada ugu fiican yahay, oo markaasi dadka isaga taageersan ay sidaasi uga codaynayaan. Waxa saddexaad ama dooda saddexaad ee ay mucaaradku ku dhaliilayaan Erdogan waxaa ka mid ah in ka badan 10 milyan oo qaxoonti ah oo u badan Suuriyaan oo ku sugan dalka Turkiga, oo markaasi dhaqaalaha Turkigana dhibaato ku haya, oo ay markaasi leeyihiin si degdeg ah ayaanu dalka uga saaraynaa. Taasina waxay ka mid tahay qodob ka mid ah waxyaabaha lagu dooranayo ama ay ku taageerayaan dadka taageersan Kamaal Kılıçdaroğlu. Dhinaca kale ee Erdogan iyagu waxay leeyihiin waxyaabaha ay mucaaradku nagu eedeynayaan sida dhulgariirka iyo maciishadu waa waxyaabo iska dabiici ah, iyadoo oo markaasina dhulgariirku ahaa dhulgariir dabiici ah, dowladduna ay sidii ugu fiicnayd ay u maareysay ee ay wax uga qaban karaysay, iyadoo oo boqolaal kun oo qofna la meeleeyey ama guryo loo dhisay dadkii guryuhu ay ka dumeen oo si wanaagsan loo maareeyey. Waxyaabaha kale ee laga doodayo ama ay ku doodayaan waxaa ka mid ah iyadana dhinaca sicir bararka, waxay leeyihiin waa mid caalami ah. Iyagu sidooda kale waxyaabaha ay ku la shir yimaadeen xisbiga Erdogan waxaa ka mid ah qorshaha uu madaxweynuhu dejiyey ee 100-ka sano markay u buuxsanto dalka Turkiga oo sidii loogu talagalay u guuleystay. Erdogan mashaariicda uu aad ugu faanaya islamarkaana sida weyn usoo bandhigay xilligii ololaha waxaa ka mid ah mashaariicda dhinaca difaaca, tiknoolajiyadda, horumarinta mashaariicda waaweyn ee dalkaasi laga hirgeliyey, ee markaasina dalka Turkiga la rajeynayo in qalabkaasi uu soo saaray iyo wax soo saarkaasi iyaga gudhoodu ay dhinaca dhaqaalaha wax badan ka tari doonaan. Erdogan iyo xisbigiisu waxa kale oo iyaguna ay ku doodayaan waxaa ka mid ah in saameynta dalka Turkiga ee adduunka uu ku leeyahay ay meel sare gaadhsiiyeen, islamarkaasina uu ka mid yahay dalalka adduunyada lagala tashado ama wax laga weydiiyo sida ay howluhu ama arrimuhu adduunyada ay u soconayaan, saameyntaasna uu Erdogan keenay, islamarkaana weliba uu qorshaha inta ka dhiman uu waqtigan dhammaystiray. Haddii aan dib ugu noqono dooda qaxoontiga ee dalka Turkiga, waxay u eg tahay mid aad saameyn weyn u leh oo dad badan oo Turkiya ay dhibsadeen 10-ka milyan ee qaxoontiga ah, oo taas ay keentay in waqtigan markii ugu horreysay Erdogan uu culays intan leeg la kulmo, islamarkaana laysla aado wareeg labaad, iyada oo markaasina murashaxan labaad ama xisbiga labaad ee kaalinta saddexaad galay qudhoodu waxyaabahay ku doodayeen ay ka mid ahayd in qaxoontigaasi la celiyo. Sinaan oo isagu markaasi guddoomiyihii xisbigiisa ka weecday oo la heshiinayay markaasi Erdogan markii uu shirka jaraa'id qabtayna waxa uu sheegay in Erdogan ay ka wada hadleen qorsho lagu celinayo ama si wanaagsan loogu meeleynayo dadkaasi 10-ka milyan ka badan ee Suuriyaanka u badan ee qaxoontiga ah ee ku sugan dalka Turkiga, sidii si habboon oo qorshaysan loo maareyn lahaa, oo madaxweyne Erdogan qudhiisu aanu qorshahaasi ka madhnayn. Kılıçdaroğlu iyo weliba xisbigiisa waxa ay boorar waaweyn ku dhejiyeen magaalooyinka waaweyn, gaar ahaana magaalada Istanbul oo taageero weyn ay ku haystaan, iyagoo ku dhejiyey boorarkaasi "Syrianisku ha naga noqdaan" ama dadka reer Suuriya ha ku noqdaan dalkoodii ama dalkoodii ayaanu ku celin doonaa. Waa waxyaabaha jaangoynaya ayaa la sheegayaa. Halkan ayaa kala socon doontaan markaasi doorashadu si habsami leh ayay u socotay ama codayntu ay u socotaa oo ay u dhacaysaa. 60 milyan ayaa u diiwaan gashan, iyadoo oo ku dhowaad 5 milyan ama 4.9 milyan ay yihiin dad cusub oo waqtigan oo markii ugu horreysay isu diiwaangeliyey xasaasiyadda iyo xiisaha ay leedahay doorashadan awgeed. 5 milyan oo qof oo cusub ayaa isu diiwaangeliyey. Dad ku dhow 2 milyan oo qofna dabadaha ama dalalka dibadda ayay ka codaynayaan, iyagoo codadkooda ka dhiibanaya safaaradaha dalka Turkiga uu ku leeyahay dalalka dibadda. Sidoo kale guddiga sare ee doorashooyinka ee dalka Turkiga ama golaha sare mar ay hadlayeen waxay sheegeen in 191,800 oo goobood oo laga dhiibanayo codadku ay si habsami leh saaka ay dhammaan u bilaabantay. Sidoo kalena dalalka dibadda goobihii laga codeynayay ee safaaraduhu ay markaasi diyaar yihiin in codkooda laga dhiibto. Doorashadan way ka fududahay doorashadii hore, waa laba murashax oo keliya, kii hal codna ha noqotee dheeraada ka kale ayaa guuleysanaya, mana jiraan wax kale oo markaasi loo baahan yahay in lagu guuleysto. Halkan kala soco barnaamijyada wixii kasoo kordha aanu idinka diyaarin doono doorashooyinka oo aanu isha ku hayno, islamarkaasina aynu si dhow aynu la socon doono waxyaabaha kasoo kordha marka ay doorashadu dhammaato iyo weliba bal xaaladaha inta doorashada ama codayntu ay socotaan idhaahdee, iyo marka ay tirinta codadku bilaabanto natiijada ugu horeysa aad halkan kala socon doontaan.